Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaara ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha badan ee kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doono, markii laga soo tago ciyaarihii xalay markii isugu kaana dambeeyday kadib, saq dhexe ilaa saaki subaxi ciyaaro kale ayaa jireen, saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro, saaxiibayaal, xulka qaranka Portugal ayaa 8dii habeenimo waxa ay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaareen xulka martigelin doono World Cupka ee Mareykanka. Saaxiibayaal, ciyaarta waxay kusoo dhammaatay 2 gool iyo waxba ay ku adkaadeen Bortuqiiska. Ugu dambeynna Bortuqiiska shabaqa ayay gaareen, maadaama ciyaartan tii ka horreeyday 0-0 ay la galeen xulka kale ee martigelinaya isla koobka, Mexico. Martigeliyaasha ayay labada ciyaarood ballansadeen, saaxiibayaal. Mexico 0-0 ayay galeen. Tan oo ku tusinayso Maraykanku in Mexico ay ka yara adag tahay, sababtoo ah Maraykanka kulankii horena shan gool Belgium ka kicisay, xalayna waa kanaa 2-0 looga adkaada, saaxiibayaal. Labada gool ee Portugal dhalisay waxaa shumaca iyo weliba hadalhaynta ciyaarta iyo starka garoonkaba qaataba Bruno Fernandes, sida caadada ahayd. Labada gool ee xulka Portugal ay ku badiyeenna isaga ayaa wada caawiye, saaxiibayaal. Labadaba goolba isaga caawiyey. Midda koowaad, qaybta koowaad ciyaarta intaysan dhammaanin ka hor, kubad la aaminsanaa inuu darbayn doono, goolhayaha ku ridi doono, ayuu cirib wuxuu u reebay wiilka Sporting Lisbon u ciyaara, Trincao, oo garabka weerarka ciyaaraya. Kadib Trincao ayaa dhammaystira, saaxiibayaal. Daafacyadii oo dhan Bruno ay raaceen, annaga dhan waana qiyaama macnaha. Trincao waa goolka u dhaliyay, saaxiibayaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtana, kubad koornada ka imaatay waxa uu sideeda u qabadsiiyey ninkii Felix ahaa oo dishataa banaankiisa joogay, koornoo kasoo qaada midda kalena. Marka 2-0 Portugal ku badiyeen, saaxiibayaal. Portugiisku waa isdiyaariyeen. Next World Cup le la sugaya, wax kaloo soo hara malaha, saaxiibayaal. Marka hambalyaa leenahay Portugiiska, saaxiibayaal, iyo Bruno bandhiga cajiibka uu ku jira, saaxiibayaal. Sidoo kale ciyaaraha kale dhacay waxaa kamid ah Lionel Messi xalay xulkiisii markii ugu dambeeyay ee ciidooda Argentina ku ciyaareen, isaga, Otamendi iyo rag badan oo odayaala oo u muuqdeen inay xalay macsalaameeyeen, saaxiibayaal, Argentina, maadaama World Cupka ay toos u aadi doonaan. Shan gool ay ku badiyeen Argentina. Macalinka hadaladiisii adkaa iyo weliba canaanta u dira ciyaartooyda Argentina way ka muuqata, saaxiibayaal. Xalay saf xoogan oo soo xusay, saaxiibayaal, oo u muuqdeen safka uu rabo inuu World Cupka ku ciyaaro, saaxiibayaal. Booska Di Maria keliya waxaa arkayay wiil yaro Almada la yirahdo keliya ciyaaray, inta kale waa ciyaartooydii, saaxiibayaal, World Cupka ciyaareysay. Sidii ayuu mar kale usoo xushay isagoo raba inay isla qajaan qaadaan. Xalayna way wacdareeyeen. Julian Alvarez goolka koowaad bilaaba, saaxiibayaal, strikerka xulka qaranka. Sidoo kale Lionel Messi kubad uu Mac Allister ku dhufsaday ayuu odayga mid kale dhaliyay, saaxiibayaal. Kadib penalty ayaa imaatay, xulka qaranka Argentina ay heleen, saaxiibayaal. Messi deeqsinimadiisa maxaa lagu yaqaanaa? Otamendi alla kaale kaale kaale, markaad kugu dambeeyda waa meesha ku ciyaartid, rigooradan tuuraal dhah. Rigooradii uu qaabtay Otamendi, saaxiibayaal, goolku shabaq uu ugula helay. Kadib Messi oo xambaaray isagoo uga mahad celinaya, saaxiibayaal. Kadibna gool on gool iska dhaliyeen xulka qaranka la ciyaarayeen Argentina, saaxiibayaal. Dhamaadka ciyaartan wiil yaro Boko lagu magacaabo ayaa soo afjara, saaxiibayaal. Shan gool ayay Argentina ku adkaadeen, saaxiibayaal. Bandhig fiican ay sameeyeen, clean sheet ay qaateen, waa baashaaleen. Marka Messi iyo wiilashiis, weliba Messi goolkiisii 902aad ayuu noqday, saaxiibayaal. Odag waa loo xisaabinaa goolasha, 901 gool joogay, kii labaadoo xalay u dhaliyay, saaxiibayaal, xulkiisa. Weliba Messi, saaxiibayaal, xalay wuxuu saftay kulankiisii 198aad ee xulka qaranka Argentina uu ciyaaro, saaxiibayaal. Laba ciyaarooda kaga dhiman inuu 200 oo kulan u safto Argentina. Dabcan World Cupka laba ciyaarood oo lugta koobaad ee group stageka inuu badiyo keliya ku filnaan doonto, inuu ciyaaro aan dhehe ayaa ku filnaan doonto, kaasoo gaarsiin kara 200 oo ciyaarood iyo ka badan tartanka intuu gaarana kusii xirnaan doonto, saaxiibayaal. Intaa markaan kaga taga Argentina, saaxiibayaal, sidoo kale kulan saaxiibtinimo waxaa ciyaaray xulka qaranka Brazil, saaxiibayaal. Iyagana waa ay guuleysteen xilli dambe ciyaartooda soo dhaceysay, saddex goolay ku adkaadeen iyo gool Kurwaashkay qabteen, saaxiibayaal. Haddii kulankii hore Faransiiska dhagaha u laabeen, markaa waxay dheheen taa ma jirayso, waa inaa markaa Arsenal dheheen, saaxiibayaal. Xalay marka Brazil, saaxiibayaal, ciyaar adag kusoo talagaleen. Vini Jr xitaa ciyaarta lagu soo bilaabay, goolka koowaad isagaa caawiye. Danilo oo qadaxa ka ciyaara ayaa goolkaas koowaad u dhaliyay, saaxiibayaal, xulka qaranka Brazil. Qaybtii labaad ee ciyaarta marka lasoo laabtay, saaxiibayaal, Brazil goolkii waa laga keenay, 1-1 ciyaarta noqotay, balse Martinelli oo bedel kusoo galay iyo weliba Igor Thiago ayaa shabaqa gaareen. Weliba ciyaarta oo dhammaad ah Igor Thiago ayaa rigooro la helay, saaxiibayaal, xulka qaranka u qaatay. Rigoorada isagaa dhaliyay. Weliba marka hore rigoorada waxaa lagu galay wiilka yarkaa Endrick. Endrick rigoorada inuu qaatuu rabay, laakiin Ancelotti ayaa dhahay waxaa qaadanaya ninka Igor Thiago. Igor Thiago isagaa qaatay. Ninkaa rigooro tuuro fiican waa Brentford rigooro tuuraa.
Shabaq u gaarsiisay, saaxiibyaal, goolkiisa ugu horreeyay Argentina xulka qaranka Brazil oo dhaliyay, saaxiibyaal. Kadibna waxaa soo qatimay ciyaarta Martinelli dhamaadka ciyaarta. 3 gool iyo gool ayayna taa ka dhigan tahay inay Brazil ku adkaadeen, saaxiibyaal, kulankooda ugu dambeeyey Croatia. Marka Croatia xalay burbursadeen, saaxiibyaal. Haddii horey ayagu usoo bursatay Faransiiska, Croatia xala ka aarsadeen, saaxiibyaal. Marka Brazilianka si fiican ay u ciyaareen, saaxiibyaal. Weliba Carlo Ancelotti ciyaarta dhamaadkeeda waxa uu sheegay in rigo buuqa ka imaaday, macnaha markii rigoorada Igor Thiago loo dhiibay, taageerayaasha Brazil niho buuq socday noqdeen, waaba ku oriyeenba, xataa ciyaartoydiiba kala jeceshiiba, wiilkeena yarkaa maa tuura camal. Ciyaarta markay dhamaatay kadib baa la weydiiyey Ancelotti rigoora tuurista, macnaha qofka ma qorneen miya hadla? Wuxuu dhahaa garoonka ciyaarta bilowgeeda rigoorada waxaa inoogu qornaa Matheus Cunha aan noogu qornay, uu leeyahay, rigoora tuuraha koobaad, laakiin Cunha garoonka uu kasoo baxay, uu leeyahay, waa la bedelay. Sidaa daraaddeed rigoora tuuraha labaad waxaa ii ahaa Igor Thiago. Tababarkaa ku sameyn, uu leeyahay, rigoorada aad buuna u fiicnaa rigoorooyinkii uu sameynayay. Marka waana sax, Igor Thiago waana ka weyn yahay nin canuga Brazil xushmad ma taala maalmahan iyo maa hebel maa la ciyaarsiiyo oo buuqaa kasoo hara. Macnaha inta aa kaga tagna, saaxib yaal, ciyaarta ugu dambeeyda bal aa kusoo qatime. Africa wadankii 10aad ayay ku yeesheen, saaxib yaal, ee soo baxa. Xulka qaranka DR Congo ayaa xalay guul soo gaaray, saaxib yaal. Jamaica reebeen. Weliba goolka ay kusoo baxeen waxaa uu dhaliyay Axel Tuanzebe, wiilkii hore akademida Manchester United kasoo baxay, haatana Burnley u ciyaara. Isagaa soo saaray. Weliba ninkaa 2024 loo doorto xulkaas inuu u ciyaaro, saaxiibyaal, markuu Ingiriiska heerarkiisa kala duwan soo ciyaaray oo Ingiriiska waaweyn laga wici waayey, go'aan saxan u qaatay. Isaga keligiis baan Wan-Bissaka xitaa DR Congo u laabtay. Xulkoodii waa kuwan, way soo adkeeyeen. 50 sano miya ku dhawaad kadib waxay keeneen xulkoodii, saaxiibyaal, World Cupka. Marka DR Congo qayb ka noqon doontaa. Intaas uga tegaynaa, saaxiibyaal, bal ciyaarihii xala dhacay, arrimaha kale newska iyo weliba waxyaabaha kale la qorayo. Markaa gudagala, saaxiibyaal, ninkii Andre Onana waxaa leeyahay xil ciyaareedkii markuu dhamaado Manchester United ayuu kusoo laaban doonaa. Weliba wuxuu doonayaa leeyahay, saaxiibyaal, inuu qayb ka noqdo kooxda ee aadi doonto pre-seasonka ama kulamada saaxiibtinimo isku diyaarinayso. Wuxuuna rabaa inuu booskiisa kula dagaalamo Senne Lammens. Waxa ugu weyn Onana usoo laabanaya waxay tahay, lagu leeyahay, saaxiibyaal, maadaama kooxda Champions League kusoo laabanayso, mushaaraadka ciyaartoydii sanadkii lasoo dhaafay 30% qiimo dhimis ayaa lagu sameeyey, maadaama kooxda ay tartamada Yurub soo saari waayeen. Dib ayay mushaaraadkoodii fullka u bilaabanayaa xil ciyaareedka marka uu soo dhamaada, saaxiibyaal, maada hadday usoo baxaan Champions League. Marka Onana mushaarkiisa faraha badnaa ayaa usoo laabanaya odayga. Waxaa leeyahay marka United waxa uu doonaya haddii uu ka tagaya xitaa in sanadkii haddeertaan ahaa ee lacagta yar la siinayay in lacag portion, lacag macquul fiican odayga jeebka loo geliyo, kadibna markaasi isnagana uu fududeeyo inuu koox kale raadsado ku biiro. Haddii taa dhici weysan, wuxuu rabaa inuu mushaaraadkiisa ka qaato, Manchesterna boos kula dagaalamo. Keedka idin fadhiisana, uu leeyahay Onana, weji kale iyo haramalo uu leeyahay, Turki kama ciyaari karo meeshaan, maalin maalinta ama FA Cup dheelsiiya ama League Cup dheelsiiya, intaa idin fadhiisana uu taagaya. Marka Onana waxaa leeyahay, saaxib yaal, wuu soo laaban doonaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado, sababtoo ah waajib kuma ahan kooxda haatan heysata inay iibsato, saaxib yaal. Markuu xilli ciyaareedka dhamaadana way iska soo celin doonaan, leeyahay, saaxib yaal. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, Fabrizio Romano ayaa mar kale ka hadla, saaxiib yaal, xaaladda ku saabsan labadan cayaaryahan ee Sandro Tonali iyo weliba Elliot Anderson, oo saxaafadda Ingiriiska ay shalay sidaa idinla wadaagay ay sheegeen in Manchester United qorshaheedu koowaad uusan ahayn Tonali oo Anderson ay doonayaan. Tonali sababta iskaga diidayaan ay tahay qamaarkii wixii uu galay, lacagaha faraha badan ee lagu doonayo. Weliba sanadkii hore Manchester United inay doonaysa ninkaas, laakiin ay Newcastle United diiday inay iibiso xidiga, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed Manchester Unitedna xaaladda uma fududa ayay qolyaha Ingiriiska soo daabaceen, saaxiib yaal. Fabrizio oo ka jawaabaya taa wuxuu dhahay waa arkay Ingiriiska, waan xushmeynaya, uu dhahay, warbixinada ayagana soo tabinayaan, tartanaa socda adi meeshan waa xoog baa la isku dagaalaya. Fabrizio wuxuu aaminsan yahay, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay aniga idima dhihin Manchester United ayaa iibsanayso, weliba dalab u gudbisay xidiga lagu magacaabo Tonali, laakiin short listigeeda ku jiraa, weliba wuu hogaaminaya, taa waa hubaa, uu leeyahay. Sidoo kalena sanadkii hore keliya ma ahan, xitaa sanadkan wuxuu leeyahay wakiilada Sandro Tonali marar kala duwan ayay la kulmeen Manchester United, iyaga oo kala xaajoonaya sidii ay kusoo qaadan lahaayeen. Waa saxuu leeyahay, lacag fara badan kama bixi doonto Manchester United xidigaa lagu magacaabo Sandro Tonali, oo qiimo high ah, waali ah, kuma bixin doonto xidigan. Yani Newcastle 100 milyan aan ku rabnaa sheekadaas, United waxaas waxba kuma iibsan doonto leeyahay sida caadiga. Taa wuxuu leeyahay ayna waa mid jirto. Haddii, wuxuu leeyahay, Sandro Tonali isfahmi waayaan Newcastle iyo Manchesterne, wuxuu leeyahay Elliot Anderson waa idiin sheegay inuu doorkooda ku jiro ee ayaguna xiiseynayaan. So wuxuu leeyahay labada xidigba Arsenal, Manchester City, Manchester United dhammaan way wada doonayaan, baahidu ha kala badnaato, dhaqdhaqaaquna ha kala fiicnaado, uu leeyahay, saaxiib yaal.
Marka saaxiib yaal, warka waa cadi uu leeyahay, waxba yaa liskor saaran uu leeyahay. Anderson Man City targetkeeda waaye, Unitedna listigeeda ku jiraa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Tonalina waxa uu leeyahay qarashaad fara badan United kama bixi doonto, qiimo oo ay aaminsan tahay in u qalmo ayay ku iibsan doontaa haddii ku heli doonto. Xidigaana mudday daba socoto uu leeyahay saaxiib yaal, waa ay la dhacsiin uu leeyahay. Bal marka qaybta commentiga imaada adinka, saxaafadda Ingiriiska iyo Fabrizio midkaa isleediin xoogaha yara runta u dhow yahay. Bal qaybta commentiga imaada saaxiib yaal. Intaa markaa taa kaga tago, Jeremy Frimpong, xidiga saaxiib yaal u dhashay xulka Holland, dhaawac kalaa soo gaara. War ninkan waa dhaawac caadi. Liverpool xaaladaa ku adag saaxiib yaal, sababtoo ah ninkan afar mar ka badan uu dhaawac ku baxay xil ciyaareedkan. Waa ninkii loo soo iibsaday inuu Arnold booskiisa bedelo. Arnold booskiisina waa bedeli waayey oo yacni Arnoldaba la tababa isagii handana caafimaad ma hayaba, waaba iska aragta, waa dhaawacan yahay. Xulka Holland kulanka ugu dambeeyay ciyaarayeen saaxiibyaal ee saaxiibtinimo, qaybta labaad ee ciyaarta bedel lagu keenay, wax yarow ciyaara, 20 daqiiqa ma ciyaarin, waa baxa saaxiibka. Macalinka Holland ana xaqiijiyay saaxiibyaal in dhaawac uu soo gaaray. Koeman ayaa sheegay saaxiibyaal in xulka ay dhaawac u saareen xidiga bedelka, sababta ugu sameyn ahayd inuu injury soo gaaray, sidaa daraaddeed uu rajeynayo inuu dhowaan soo kaban doono. Marka Liverpool waxay geli doontaa toddobaadyo adag saaxiibyaal oo ay rabto inay u tartanto usoo bixitaanka Champions League, sidoo kale tartanka FA Cupka markii lasoo laabto. Axaddaba waxay la ballansan yihiin, mise Sabdiga miya ama Axadda waxay la ballansan yihiin kooxda kubadda cagta saaxiibyaal ee Manchester City. Marka xilli aan fiicnin oo ninkaa ka dhaawacma saaxiibyaal. Sidoo kale Rio Ferdinand ayaa dhaleeceeyey saaxiibyaal in Marcus Rashford kursiga kaydka la dhigay xalay oo aan safka koobaad lagu soo bilaabin. Ferdinand waxa uu leeyahay Palmer lagu daray Foden lagu daray Gordon waa saddexdii weerarka ahayd ee Southgate uu isticmaalay weerarka inuu kusoo bilaabay ciyaartii xalay Japan la ciyaarayeen. Dhammaantood wuxuu dhahay half time ka badan 60 daqiiqo ka badan inay wada ciyaarayeen, hal nin oo hal shoot on target rida xitaa kuma jiro uu dhahay. Marcos ayaa soo galow dhahay, 20 iyo dhowr daqiiqo ciyaar u dhahay, inta shoot uu rida bal fiiri u dhahay. Taasaa ku tusinaysa uu leeyahay in xulkaani qasab ay tahay in lagu soo bilaabo Marcus Rashford. Ciyaarta dhanba waxaa la ciyaaro uu leeyahay markay bedelka ku imaadeen ciyaartoyda Rashford iyo Maguire iyo ninkan kaloo dheerka ee Newcastle u ciyaara, ha Dan Burn, iyo markay imaadeen trade ay la imaadeen uu leeyahay. Waxaan ilmahan meeshaan la ciyaarsiinaysa wuxuu leeyahay World Cup sheekada hala soo aadin. Tuchel laftirkiisana wuxuu leeyahay ciyaartoyda muhiimka ahayd, wuxuu leeyahay xaaladaha naga soo saacideen, dhaawacyo, kooxihii ayaga focus ka saarayaan Yurub, horyaaladii buuqaas dhexda kasoo galna uu leeyahay. Ma jeclayn inaan qaabkaan u ciyaarno uu leeyahay, inagoo ciyaartoydeena waaweyn heli karna. Marka isagana wuxuu leeyahay maba ciyaarsiiyenba kuwaan ragga waaweyn hadday diyaar u yihiin inay ii ciyaaraan uu leeyahay saaxiib. Bas World Cupka raggayga adagaan kusoo shiray, rag waa isbarano uu leeyahay, aniga waa isbarano uu leeyahay, raggaan damba jaanis kagama khasaariyo. Dhanka kaleeta saaxiib yaal, macalinkii Gattuso ee xulka qaranka Talyaaniga, waxaa jiro hadal laga qoray hal sano ka hor markii loo dhiibayay qaranka Talyaaniga. Waxa uu dhaha saaxiib yaal, magacaygan ku qorayaa inaan Talyaaniga usoo saaro World Cupka. Haddaan usoo saari waayo World Cupka xulka qaranka Italy, Talyaaniga xitaa ku noolaan maayo dhaa. Talyaaniga dhanaa iskaga baxaa, meel kale iska degaa, waddan kale iska degaa dhaa, ha halkaas iska degaa. Haddaba xalay Talyaanigii waa ay hareen saaxiibyaal oo ma soo bixinin. Waxaa la sugayaa bal Gattuso inuu ceebtan xulka dhex geliy inuu iska dhiiba uroon qaranka ka tago xoogaa, bal 6 bilood xitaa waddan kale iskaga soo noolaa soo laabtee. Marka oday waxaa leeyahay saaxiib yaal, ballanqaadka uu sameeyey waa fuli waaye. Xulka qaranka Italyne xalay waa ay hareen saaxiib yaal. Dhanka kale saaxiib yaal, kadib xalay labadii caawin uu sameeyey Bruno Fernandes, Vitinha oo ciyaarta kadib ka hadla saaxiib yaal waxa uu yidhi waa mid kamid a ciyaartooydii ugu fiicneed ee aan arko ee passers, macnaha banooni baasa aan arko leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay adiga garoonka gudihiisa ku aragtaan, tababarka waxaan wax ka daran ayuu Bruno Fernandes ku sameeyaa u dhahay. Wax badanaan ka baranaya u dhahay isaga. Waxyaabaha aan ka baranaya waxaa kamid ah risky passeska, macnaha passeska aan lala cabsanaynin ee dhexbixiska iyo aniga maanta oo dhan kubad inaan haayo meel la huba inaan u baasaan jeclow dhahay. Laakiin waxyaabaha isaga aan ka baranaya waxay tuu leeyahay risky passeska, through in la baaska la laabcayo. Weliba goolka koowaad xalay wuxuu ku imaaday saas Vitinha uu helaa ciyaar jam ahayd, dhag markuu qabtay kubadda ma sii ceejin, Bruno daba dhiga, Bruno waa sii qaatay, ciribuu soo reeba. Marka wax badan ninka ka baranaya uu dhahay. Weliba waxa uu dhahay saaxiib yaal, ciyaaraha Manchester United ima dhaafaan, waa daawadaha uu dhahay, sababtoo ah Bruno kalaa ku jiro uu leeyahay, si aan wax badan kaga faa'iidid. Marka wuxuu leeyahay Unitedna waa daawadaa, Bruno dartiisa u daawadaa si aan wax badan kaga fahmo uu leeyahay saaxiib yaal. Marka Vitinha aad buu uga yaryahay marka la fiiriyo Bruno Fernandes. Brunona waxa uu ku jiraa mid kamid a waqtiyadiisa u fiicnaa, waa mature, macnaha 30 iyo xoogaa marka ciyaartoydu soo gaaraan waa kala dhambaalan yihiin, ciyaaraha wax badan ay kusoo jireen.
Pressure ma saarno, jawi degan, qofka hadduusan damiin ahayn. Marka Bruno Fernandes gacanaa loo taaga, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya kusoo qatimaya, saaxiibyaal, wuxuu yahay Casemiro. Waxaa la weydiiyey dabaaldegyadan kala duwan ama maalin walba aa samaysaniyo intee ka keentaa? La mar saansaanaa ku heesaa, mar wax saanaa ku heesaa, intee waxaan ka keentaa? Wuxuu dhahay dabaaldegyada arkaysaan waxaa iska lahow dhaha wiilkeyga yarkaa, banoonigu ku waalan yahow dhaha, reality markii laga hadlo. Sidoo kalena waa Manchester United fan waalan oo dhahay, United uu aad u jecel yahow dhahay. Marka wuxuu dhahay mar walba, wuxuu dhahay, aan soo baxayo guriga subaxii kasoo tagayo, waxaan dhahay, haye wiilkeygii, galabta ama caawa haddaan gool leeyo dabaaldeg nooceen sameeya? Marba miduu iisoo dhiibaa dhaha. Marka marsaan dhaho leeyahay, macnaha banooniga gooshaa soo urinaya, 6 6 6 9 maa la dhahaa mataqaan, 6 5 number like that oo kale ahaa ayuu isagana wuxuu leeyahay dhaha saas sameeya. Marka isaga dartiisa u sameeya uu leeyahay, sababtaa ama shaashadu hor fadhiyaa oo ka daawanaya guriga ama garoonkuu joogaa uu dhahay. Marka isagaa iskale uu leeyahay, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiibyaal, barnaamijkeena. Wixii soo kale barnaamijyadeena kale ayaan ballan, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.